Furimaha hore ee dagaalka Daacish markan waa la isku warsaday. Ninka halkaa idinkaga muuqda intiina badan waad garanaysaan oo la idiin sharaxi maayo, waa Genaraal Morgan oo si toosa ugu biiray dagaalka Daacish, isagoo iska xaadiriyey dhulka buuraha ee Calmiskaad. Ciidamada ayuu garab taagan yahay, waxaana la leeyahay hadda Daacish xaaladdu way kusii adkaa doontaa, maadaama qawaamiirtii saraakiishii cuslaa ee Puntland ay safka hore ee dagaalka iska soo xaadiriyeen. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, ciidamadii Puntland ayaa kala jeexaya dhulkii buuraha ahaa, iyaga oo ku dul socda dhulka ka hoos Daacish halkii ay uga jirtay. Daacish ayaana markaa dushooda la taagan yahay. Xaaladdu waa caawa waa sidee? Waxaan soo gudbinaynaa ciidamada Puntland oo guulo waaweyn gaaray, horumaro waaweynna ka sameeyay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa ajaaniibtii ugu badnayd oo gacanta lagu dhigay, iyada oo nin Morocana iyo nin Itoobiyana lagu qabtay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawada aragtidaada dhiibo. Genaraal Morgan inuu safka hore ee dagaalka ku biiray maxay ka dhigan tahay? Muxuu soo kordhi karaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, safka hore ee dagaalka ka dhanka ah Daacish. Waxaa maanta markii ugu horreysa lagu arkay Genaraal Morgan oo ah nin mayal adag, islamarkaana ka mid ah ragga Puntland ay ku faanto marka la fiiriyo dhanka dagaalka. Haddaba Genaraal Morgan waxay ka dhigan tahay inuu safka hore ee dagaalka ku biiray in Puntland dagaalkan aysan u kala harin, iyadoo markaan xitaa lasoo kiciyey saraakiishii cuslayd ee lagu yaqiinay dagaalada. Haddaba arrinta Genaraal Morgan iyo sidoo kale furinta hore ee dagaalka waxa uu ka qabanaya xilligan iyo sidoo kale xogaha ku saabsan xaaladda guud ee xilligan, waxaan yacni falaqeynta igala qayba Cabdullahi Daaca. Daacaduu soo dhawow. Bal Morgan inuu dagaalkii ku biiray maxay ka dhigan tahay?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana. Dabcan waan idin salaamay, habeen wanaagsan. Halkan waxaynu ka aragnaa runtii muuqaal muujinaya yacni in odayaashii Puntland iyo raggii waaweynaa ee dagaalka ay furimaha isugu tageen. Runtii waxaa muuqata marka in General Morgan in uu tago furinta, yacni waxay muujinaya dagaalka markaan yacni Puntland in xataa odayaashii waaweynaa ay uga faa'iideysanayso khibradda dagaal. Sidaynu ognahay, General Morgan iyo sidoo kale saraakiil kale oo waaweyn oo janano ah waxa ay kasoo dagaalameen xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxay ka mid yihiin raggii waaweynaa ee qaarkood Etoobiya la dagaalamay. Marka in duulaan la abaabulo oo la dagaalamo, guulna laga gaaro, waa dad khibrad ahaan wax badan ka yaqaana. Runtii General Morgan iyo saraakiisha kale ee waaweyn ee maanta tegay furimaha hore ee dagaalka mar waxay dharbaaxa xun ku tahay cadowga, oo waxay u muujinaya in Puntland kooda yar iyo kooda weynba dagaalkan u midaysan yahay. Midda labaad, waxay muujinaya in dhalinyarada hadda dagaalamaysa ee furinta jooga ay u noqonayso arrintan dhiirigelin, yacni raggii waaweynaaye odayaasha ahaa in ay furinta inta ugu yimaadaan ay si dhiiranaan ah iyagana qorigii garbaha surtaan oo ay soo garab istaagaan. Dhammaan waxay muujinaya in Puntland yacni howlgalka ka socda uu yahay yar iyo weyn mid loo midaysan yahay. Qodobka saddexaad ee, Bashiirow, runtii ka muuqda in Morgan iyo saraakiil lamida ay furimaha hore ee dagaalka tagaan, qodobka saddexaad ee uu muujinaya waxaa waaye Puntland in loo midaysan yahay dagaalkan. Tusaale, waxaan aragnay Morgan inuu ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada. Waxaa jiray musharaxiin hore oo Siciidani kula loolamay xukunka oo iyagana maalintii saddex mar, afar mar hadla, 24 saac warbaahinta taagan oo dhiirin gelinaya dadkii. Marka Puntland mucaaradkeydii iyo iyadoo iswadataba dagaalkii ayay afka hore ka joogaan. Tani sidoo kale waxay muujinaya caalamka ay tusee Puntland howlgalkan ka socda inuu yahay mid dadkan ay ku badbaadinayaan naftooda.
Waa gartay. Genaraal Morgan xilligan maxaa kusoo beegay inuu safka hore dagaalka yimaado?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. In General Morgan xilligan kusoo aado runtii waxay muujinaya dhowr qodob. Waxa sababayna waxay tahay horta keli ah dagaalka argagixisada lagula jiro ee Puntland waddo ayaa sababtay in General Morgan uu ka baaqsan waayo, maadaama Morgan uu yahay nin oday ah, marka ay dagaal timaado ah nin geesi ah, reer Puntlandna yacni ragga ugu waaweyn markay ciidan iyo arrimihiisa timaado uu yahay. Yacni kow, sababta koowaad waxay tahay inay isaga ceeb ku tahay inuu meel iska fadhiyo. Oday shalay waxaan aragnay oday 80 sano jir ah oo xilligii Siyaad Barre joogi jiray askartii ka mid ahaa oo hadda leh dib ayaan qorigaygii ula soo baxay oo waan dagaalamayaa. Marka meel General Morgan uu ka fariisto meesha maba ahanba, oo yani waqtigiisa maba joogto inuu fariisto. Marka Taas ayaa la dhihi karaa sababta ugu weyn. Sidoo kale Puntland waxaa muuqata, Bashiir, waxyaabaha aadka loo ammaanay waxaa ka mid ah ee dagaalkan lagu arkay maanta sarkaal gaashaanle ka tirsan ciidanka oo dhowaan ku dhaawacmay, 11-kii bishan ayuu dhaawacmay, 3 maalin kadib maanta furinta ayuu tegay.
Waa gartay.
Weliba waxa uu u tegay waxay tahay meeshii shalay uu ku dhaawacmay inuu maanta guul ka keeno ama uu ku dhinto. Marka haddana waxaa la arkay, Bashiirow, dadkii shacabka ahaa kii awoodo inuu dagaalka galo diyaar ayuu noqday. Gabadhii aan awoodin inay dagaalanto ay hub qaado, ciidankii ayay taleefanada u dabeynaysaa.
Waa gartay.
Familkii dhaqaale ahaan xoogaa caynta oo jeebkiisu buuran yahay, qaarkood ama qurbajoog ha noqdaan ama ha joogaan dalke, inay xoolo nool wixii lagu cuni lahaa ay geynayaan furintii dagaalka. Marka runtii Puntland waxaa ka muuqda markaaynu aragno, runtii waa wax haddii guud ahaan Soomaaliya ay ka dhici lahaayeen, walaa Al-Shabaab walaa Daacish iyo wax kasta oo la mid oo argaxisaaba aan la arki lahayn.
Waa la tirtiri lahaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, Daacadu. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland horumarro waaweyn ay ka sameeyeen furimaha dagaalka, bal iyana maxaa kasoo kordhay?
Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya, Bashiir, waxay sheegayaan in Puntland ay soo bandhigtay xogta nin Moroccan ah oo dhowaan lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Waa gartay.
Ninkan xogta la helay waxay muujinaya sawiro dhowaan gaari la qarxiyey oo ay ciidanka Puntland lahaayeen, laba saddex nin oo kor saaran mid ka mid ah ayuu noqday ninka.
Waa
Sawiradii la baahiyey ee ay kooxda Daacish baahisay iyo sawirka ninka la qabtay ee Marookaanka ah markii la isu barbar dhigay ee la baaray iyo xogihii sirdoon ee la helayba, waxay muujinayaan in ninkan uu ka tirsan yahay kooxda Daacish.
Waa gartay.
Weliba ninka marka la qabanayay, siday xoguhu sheegayaan, wuxuu ahaa nin dhaawac ah oo dhaawacan.
Waa gartay.
Marka runtii in arrintan la ogaado waxay muujinaya in ninkan xogo badan laga heli karo oo xogo badan uu bixin karo. Wararka kale ee la helayay sidoo kale waxaa qayb ka ah in hadda ciidamada Puntland ay kusii dhowaanayaan inay burburiyaan saldhigyo kale. Maalinimadii shalay ahayd ilaa xalay ciidamada Puntland iyo sidoo kale saaxiibada hawada ka taageeraba waxay ku guuleysteen inay burburiyaan warshadii ugu weyneyd ee qaraxyada iyo sidoo kale kooxda Daacish u sameyneysay baabuurta birahooda u sameyneysay, oo iyadana gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale waxaa halkaas lagu dilay qaar ka mid a raggii halkaas ka shaqeynayay oo nin ka mid a uu yahay nin Yemeni ah, sida ay xoguhu sheegayaan.
Waa mahadsantaha, Daacadow. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, waxaa halkan idinkaga muuqda Cismaan Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, wuxuuna yahay nin qurba jooga. Waxa uu 4ta sane ee jaamacaddiisa kafaalo qaaday Cabdiraxmaan oo ah wiilkii curad ee Jilib Guray, Allaha u naxariistay, kaasi oo u dhintay yacni difaacidda iyo jiritaanka Puntland. Marka tani waxa ay ka dhigan tahay in yacni la maamuusayo dadkii qiimaha badnaa ee ku baxay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish. Tanina waxay dhiirigelin u tahay ciidamada Puntland, maadaama ay markaan dadkoodii kafaalo qaadayaan caruurtoodii. Marka xataa haddii ay ka baxaan, marka aabbuhu kama walwalayo in caruurtiisa ay gaajoodaan kadib dabadii dagaalkana wuxuu u geli doonaa niyo samaan. Tanina waa dhiirigelin. Ina Faroole ayaa tilaabadan qaaday, runtii aadaana loo bogaadinaya. Sidaa daraaddeed waa arrin ku dayasho mudan. Ugu dambeyntii, daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa? Maxaad ku talinaysaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Muuqaalkan like saar oo asxaabtaada la wadaag. Halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.